Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Halkan waxaan uga duceynayaa dowladda barakaysan ee Somaliland ha noolaato, cadowgeedana Ilaahay ha jebiyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedana Ilaahay ha jebiyo. Kuwa ku xun ee ku cadowga ah ee markii hore anaga dee dhulkana dhigay, dhulkana dhigay, cadowgeeda Ilaahay ha jebiyo Somaliland. Dadka walaalahaya ee maalinkan maanta xaqooda laga doodsiiyey ee Sood Soomaaliya ee Hawiyana aad iyo aad baan uga xumahay ee xaqoodii maalinkan maanta laga doodsiiyey Hawiye. Somaliland ha noolaato. Annaga waa kuwii na duqeeyey ee na duqeeyey ee na duqeeyey ee diyaaradihii loogu talagalay Xabashada lagu duqeeyena lagu duqeeyey. Maanta halkan waxaan ka hadlayaa in adeerkay Cabdisalaam Gentleman, in adeerkay nin Mareexaana la saaxiib la noqday muddo fara badan. Marka brainwash buu ku sameeyey ina de maaragtay dhinaca maaragtay dee adduunka waa isbedelayo. Dee Cabdisalaam Gentleman in adeerkay waa nin reer Daahir oo Habar Jeclo ah, waa nin Faransiiska ku nool, waa nin Soomaaliya ha noolaatada habeen iyo maalin dhuraya. Horta ninku marka hore wuu yaro fudfududaayo, wuu xanuunsanayay. Waay reer Beliig buu ahay, badow buu ahaa, nin geejiraa buu ahayo, geela raaca. Waa nin reer Daahir ah, reerkooda waa la yaqaanay, reer Beliig bay ahaayeen. Marka walaasha xitaa Hindaa la odhan jiray. Marka ninkii say usoo socday Yurub buu yimi, nin Mareexaanay saaxiib noqdeen. Arrimaha ninka Mareexaanka waxay homosexual buu ahaa ninkii. Adugu si homosexualkii loo baray Cabdisalaam Gentleman, markii dambena daroogo buu dhex galay, khamri buu dhex galay. Markii dambe nin Faransiis ah guriga ku haystaa ultimo beri dhexdaas oo dad reerahayaga ay yidhaahdeen walaashiisoo joogta London aan raadinaya oo xanuunsanaysay oo hablaheedii u dirtay, hablaheed hablaheed usoo dhashay oo u dirtay laba hablood yaroo yar baa. Dee hablihii markii loo geeyey abtigood, dee waxaa keenay inuu daadaa yahay oo dee nin kale keliina wuu qaataa. Nin dee Cabdisalaam Gentleman oo in adeerkayana dee runta waxa laga sheegay waa nin waalan, keliinagana wuu qaataayoo dee depress tabletka ah. Hase ahaatee waana nin Faransiisi haysto oo xaggaa dumarka weligeena naag buu guursan muddo fara badan, laakiin wuxuu u batay xaggii ragga oo dee dhakhtar isku qaranay sida jooga Yurubtoo kale muu noqonay. Dee lacagtii buu waayay baan u malaynayaa. Marka waa ka naw calanka buluuga, Soomaaliya ha israacdo, Somaliland saan bay tahay, Somaliland ku waashay. Bal wixii waalwaalaa iyo dadkii waalwaalaa ee maalinkan maanta waxay kala ogi jirin ee natinka ahaa, sida Cabdisalaam Gentleman oo miidhan oo kaliili qaata ayaa Somaliland ka usoo fadhiya ya oo Farmaajona mooday qof miyir qabo oo ya lacag u diraa. Bal ka warraba oo leeyahay midnimo Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeed ma Somaliland baa loo sheegaya? Midnimada Soomaaliyeed tan Xamar ku nimi maan ahayn? Midnimada Soomaaliyeed maan ahayn tanu 4ta cisho calankayga haysanay aanu daadaawo xitaa lalayidhi umul baa afartan baxda Cigaal lagu yidhi aanu may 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 aanu shiidnay, aanu Soomaaliya waraf nala dhacay dadkii oo yidhi Soomaaliya rabnaa la qaatay dhash la iska siiyey. Midnimada Soomaaliyeed may taa ahayn? Midnimada Soomaaliyeedu maanta Farmaajo ku doodaya maxay tahay? Intuu Hawiye ka dilay maanta oo gaariga kaga dilay iyo khaniisiinta iyaduu raadinaya ee wiilkaa midnimo uu u diray yaa inankaa miskiinka ee ninka Faransiisku haysto yaa Cabdisalaam Gentleman dhibaatada haysata waad aragtaan. Cabdisalaam Gentleman meeluu kala ogayo meeluu joogo toona ma jirta. Annaga ilmaadeera samayn garan, waa nin reer Daahir ah, waa nin Habar Jecla ah, samayn garan, waa nin halkaa ku ba'ay oo alcoholic noqday oo daydkilaab ka bixin. Waa nin xitaa kiniisadaha ka dawarsada sida Malyuun oo kale. Lacagta iminka dee loo soo diray ee lagu raadinayo midnimo Soomaaliyeed, Farmaajo midnimo Soomaaliyeed raadinaysa maxay tahay? Octisdiow laynaya Hawiye ee Biyamaal Axmed laynaya ee ummadda xasuuqaya, midnimada Soomaaliyeed raadinaysa maxay? Baagyaalkaagii baa hagaajinaya, habeenbarada dadka u dhacsan guriga ku dilaysay oo intaasoo kun maanta ay waayeen Hawiye oo la xasuuqday. War suntaas ma Hawiye haystay? Suntaad keentan adiga ina Khayre ma Hawiye haystay ee dadka lagu yaraynaya gadateen badaha iyo meel walba kuwii horena badda?
Hawiye ka gateen baddoodii Kenya, kuwiina inaad iminka badaha ka gadanaysaan. War Hawiye, idinka idinkaana hubka saad u qaadan lahaydeen, hubka ilaa meel walba idin yaalay. War ka dhidhiya arrintan. Maalinba mid baa laydinka dilayaayo, slowly slowly baa gam laydinka siinayaaye. Ka tashada cadaawa oo inaynu meel tegi karin waad ogtihiino. Somaliland wasiir kama noqon kartaan Hawiye oo anaa iska leh oo Somaliland baan ahay. Puntland kama noqon kartaan. Ninka Puntland wuxuu rabaa inuu wasiir ka noqdo Xamar, laakiin aad Puntland ka noqon buu rabaa. Caqli caqli baa lagugu soo gala. Doqoyow, ka kac meesha, fikir oo caqligaaga ku tasho. Hawiyow, inaanu Farmaajo iyo ina Khayre oo Maraykan wato oo Gadar wataan inaanay ku talin, ka fikir warya. Haye, wasiirka waata la siiyey reer Puntland, adiga ma lagu siiyey? Aniga wasiira waaba lay siiyey oo qaaraan dirsan baa tegay oo xooxaanaashoo shaqo tegay baa jira oo Somaliland u dhashay. Qabiilaan ka joogay Somaliland ma jirto Xamar oo Somalilandiga oo wasiirada noqday oo rabo inay muusha yaroo lacaga qaataan ay duulaan oo baasboordayaal wata Kanadiyaan iyo Yurub ah. Haye, ka ciidagalaa ku jiro baasboor wata Yurub ah. Haye, oo walaalkii Jarmal jooga oo yidhahda lacagta saa uga soo diraa oo Canada ka yimi. Maindariirka leeyahay Somaliland ma dirsan, waa rag u socda. Marka anaga nagu matalaan Somaliland baa ka joogta wasiiraanu siinay. Caqli xumadaasi waa markaan calanka keenay, markaad yidhahdeen dir ahaan baan idin kursi, xumaataas ka dhacday Soomaali garan. Dadkayga kuraasada wadatay, dadkayga watay calanka ee dowladnimada u socday, ee prime minister xaq u lahayd, ee madaxweyne aanu xaq u lahayn, ee kuraasada waxaynu la qiiminaynaa dir ahaan iyo Irir Samaale. Xisaab xumada ka waran qadaadweyn de way ku dhacda. Maanta yaa ba'ay? Hawiyaa ba'ay. Maanta yaa la haystaa? Hawiyaa la haystaa. La haysta yaa ah? Hawiya ah. Yaa bandowga maalin walba lagu soo rogaa? Hawiye. Anigu waaba nolol saa dirac cusubta oo bacweyne oo xidhan baan Hargeysa dhinacan doono ka maraya oo aan cidi meel iga xidhin. Wow, kusoo dhawow Somaliland, welcome to Somaliland. Laakiin waxaan rabaa baasboorka Soomaaliga markuu dalkayga soo geliyo waa inaan $50 ka qaadayo cashuura. Xaq baan u leeyahay. Maha $10, maha $20. Iyo intuu cishuu joogayo iyo mushirku u yimi iyo wuxuu u socdo waa inaan baadhnaa. Waynu foom buuxiyaa qofku. Dadka muwaadanka anoo kalena waa inay waddo gooniya maraan, dadka ajaanibkana waa inay airportka waddo gooniya wadaan. Sharcigu waa sidaa. Somalilandigu Australia markaan kasoo degayno, ajaanibku baasboor baan wadanaa, ajaanibku gooni u baxaan. Aniguna waxaan soo raacaa calaamada Australia inaan ahay oo baasboorkeedu ku sawiran yahay. Dadka ajaanibka waa inaad waddo gooniya marisaa. Dadka muwaadanka Somaliland ee sharafta leh waa inay maraan meelay leeyihiin oo u gaara. Markaa wiilkaan maadeerka nahay ee la waalay, ee belii ka yimi, ee geela raaci jiray, ee reer miyiga ahaa, ee waxna kala ogeyn, ee badowga ahaa, ee khamriga balwadana waxa ugu xidhaado weynaanta ku barta. Yaraanta qofku inuu kusoo bartaa way fiicantoo dee waa experience buu wataa, wixii uu yaqaana buu shaqo ku barahaa, laakiin weynaanta ugu xun. Cabdisalaam weynaan buu wax walba ku galay, reer miyi buu ahaa, daroogiskii buu bartay, xashiishkii markuu bartaa uu soo fadhiisanaya o leeyahy Soomaaliya, midnimo Soomaaliyeed. Aad baan uga xumahay nin Faransiisa maanta haysta AIDS ku dhacayaa, war uma hayno. Wax ku dhacayna adeerkay war uma hayo, waa ka warwarsanahay. Marka Farmaajow, meelo badan baad Somaliland kasoo gashay, meelo badane. Mar waynu isqabsano, adeerkaabaa ka takhalusnay, mar labaadkana waanu ka takhalusana anagu Somaliland anagu ah. Hawiye aanaad soo dhaafayn bade. Hawiye inuu fikero weya inay lacag iska guraan. Hawiye dhulka iyaga iskale, Banaadiri iyaga iskale, Banaadir iyaga iskale. Qof walba dhul buu leeyahay. Banaadir isaga iskale, Hawiya iskale, lalama laha, cidi lama laha kale, iyaga iskale. Inay xukuntaan xaq bay u leeyihiin, inay madaxweyne ka noqdaan xaq bay u leeyihiin, inay ismaamulaan xaq bay u leeyihiin. Absolutely. Maxaa dadka in guryahooda inta loogu tago iyadoo warqad la wadan oo waxba la wadan dab ninaan aniga ii maalayn oo isiinayn dowladnimo oo ii ogolayn inaan ka dego maga ma degi kartaa nin Hawiye Boosaaso? May. Maalin walba telefisyon masafriyo out out la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum, bye bye.
Waqti dambey tahay.